Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta kooxaha akadeemiyadaha ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan lagu soo gabagabeynayay tartanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad degmada Balcad Mudane Ismaaciil Baranuur, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad Mudane Sheekh Axmed Aawadaad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad Mudane Cabdixakiin Xuseen Islaaw, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale, iyagoona si rasmi ah maanta abaalmarino u guddoonsiiyey Taya Academy oo ka soo dhex baxday in ka badan 20 akademiyo oo ka dhisan degmada Balcad. Waxayna markaasi galabtiis wajaheen kulankii ugu dambeeyey Astaan Academy, waxaana guusha ku raacday Taya Academy. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Aweys Cali Daahir Kabiila, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xamuud Jaras iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad Mudane Sharma Arke Cabdulaahi Makraam.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo gabagabeeno tartankii akadeemiyinka degmada Balcad. Runtii tartankan waxaa loo qabtay 20 akadeemi. Waxaa nasiib u yeeshay inay finaal imaadaan kooxaha kala ah Taya Academy iyo Astaan Academy. Runtii labada tiim waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Waxaan leeyahay hambalyo kooxda guuleysatay ee Tayo, kooxda laga guuleystay Astaan iyadana ciyaar qurux badan soo bandhigtay, ayagana waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen.
Halkan waxaan isugu imaaday maanta inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan leh. Waxaa maanta 20-ka adeeg ka yimid ka soo baxeen agtayn, waxaa dhiinayay Astaan iyo Tayo oo guusha raacday Taya Academy. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha isboortiska degmada Balcad Mudane Abees Kabiila. Runtii waxaa leeyahay saaxiibkay, shaqo badan ayaa wadaa, hore u soco, waana mahadsantihiin.
Anuu ku hadlaa urur kubadda cagta Hirshabeelle, waxay noo tahay farxad weyn maanta inaan ka qayb galno tartan akadeemiga muddo socday ee degmada Balcad, hooyada kubadda cagta ee Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii kasoo shaqaysay oo ugu horeeya guddoomiyaha isboort degmada saaxiibkay Awees Kabiila. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balcad Xildhibaan Qaasim oo ahaa saldhiggii kubadda cagta ee Hirshabeelle. Waxaan leeyahay in akadeemi laga furo degmada Balcad waxay u tahay guul Hirshabeelle.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay ciyaarihii socday oo ahaa 20-ka kooxood akademiyada. Waxaa maanta nasiib u yeeshay oo koobkan ku guuleystay, waxaa ku guuleystay kooxda Tayo iyo Astaana isku soo horeen, waxayna soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Waxayna noogu soo dhammaatay si sharaf, si guul badan, si qurxoon, 2-0 ku dhammaatay. Insha Allahu tacaala kan badi iyo kan laga badi waa un reer Balcad.
Maanta noo soo gabagaboobay ciyaartii finaalka ahayd. Ciyaartan waxay ahayd waxaa loo soo qaban galay 20 kooxood oo akademi ah. Finaalka maanta waxaa isugu yimid Tayo Academy iyo Astaan Academy. Waxaa 2-0 ku badiyey Tayo Academy. Astaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dadaala, dadaalka halkiina ka wada, kasii wada. Banoonigu waa caddi madow. Maanta haddii naga badiyo berri aad badinaysaan. Waxaan leeyahay waxaan halkaa ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balcad Xasan Cali Nuur, ahna duqa magaalada, oo dhiirigeliyaha ahaa fikirkaana lahaa in akademiyaasha kooxda tiimka yaryar in loo qabto wareegii tartanka. Waana tartankii ugu horreeyey degmada Balcad laga ka qabsaamo.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.